Siraha uu leeyahay dikrigan waxaa ka mid ah in uu kaa ilaalinayo shayaadiinul insi dhibaatadooda, in qof walba oo xumaan kula rabo Ilaahay subxaana watacaala shartiisa kaa xijaabayo, in Ilaahay si gooni ah kuu ilaalinayo, in Ilaahay arrimahaaga kuu fududaynayo, dadka xun iyo dadka dadka dhibaateeya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa qabanayo, in mushkilad walba iyo problem walba oo socdo Ilaahay subxaanahu watacaala kaa istaajinayo, in noloshaada ay noqon doonto nolol qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal. Waan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nimcooyinka noo siyaadiyo, ay ugu horeyso nimcada Islaamka, caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan. Intii walaalaheena ee dhibaataysan, ee xanuunsan, ee kurbaysan, ee murugaysanna Alle subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Qof kasta muraadkiisan macsi lahaynna Alle subxaanahu watacaala ha siiyo. Soo dhawaada axbaabii. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisooyin ku saabsan taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisadeena koowaad, gabadhan waxay leedahay: waxaan joogteeyey akhrinta taaju dikri kadib markii aan ka arkay gabar ka hadlaysa. Markii aan joogteeyey taaju dikri oo aan wax badan akhrin jiray maalin kasta, alxamdulilah, waxay tiri, culays isaarnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala iga dejiyey. Waxyaalo qariib ah oo aan islahayn macquul ma aha waxaas inay dhacaan ayuu Alle subxaanahu watacaala ii suurtageliyey. Waxaa kaloo jirtay gabar walaalkay uu dhalay oo aan isdagaalsaneyn oo xiriirkeena aada u xumaaday. Gabadhaasna way ii imaatay, waa heshiinay. In anay gabadhaas aan heshiino oo wanaag dhexdeena uu yaalo runtii waxay ahayd arrin weyn, waayo si xun ayaan u kala go'nay markii hore. Alxamdulilah, gabar walaalkay dhalay ahayd ayadaa ii imaatay, i raali gelisay, nolosha reerkana waxay noqotay nolol qurux badan. Gabadhan labaad maanta waxay leedahay: waxaa dhibaato iga haysatay oo il igaga dhacday xagga guurka. Waxay tiri, guurkii iga soo daahay, qof walbo oo guur iga dalbado waan la dagaalayaa. Qofkii inuu iska kay shukaansado ama iskala kay hadla rabana waxaan arkayaa anuu waqti siinayo, anoo danaynayo, laakiin qofka marba mar hadduu idhaho waan ku guursanaya ama guur baan rabaa, waxay tiri, qofkaa waa nici jiray, waan ka dheeraan jiray. Waxaan dareemay wax aan caadi ahayn inay haystaan oo iga hortaagan oo ii diidan guurka. Markii dambe waxaan maqlay, ayay tiri, taaju dikri laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, asagoo faa'iidadiisa laga hadlaayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awood iska lehe, asiga ayaa igu duway un inaan aqriyo. Waan bilaabay akhrintiisa. Maalintii ugu yaraan waxaan akhrin jiray 1000 mar, yacni raatib ama jadwal waxaan lahaa, maalintii haddaan ugu yarahay 1000 mar ayaan akhrinayaa. Kadib waxaan raacin kara waa raacin jira, laakiin kunkaas waxay ii ahayd joogto. Alxamdulilaah, muddo kooban markii aan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala guurkii culayska iga saarnaa wuxuu ii fududeeyey. Waa la isoo doontay, waa lai guursaday. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ii siiyey zawj wanaagsan. Culayskii iga haystay xagga guurka ee qof walboo rabo inuu i guursado aan la dagaali jiray, aan ka fogaan jiray, Ilaahay subxaana watacaala waa iga qaaday. Guurkii ayuu Alle iigu fududeeyey. Maantana waxaanahay qof la qabo oo reer leh. Wiilkani wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu caafiyey taaju dikri. Wuxuu yidhi, salaada subax markii aan tukada kadib, anigoo fadhiyo meeshii aan ku tukaday salaada subax, ayaan 100 mar oo keliya, waa hadda 100 mar oo keliya, ayaan dhihi jiray laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Meeshii aan ku tukaday salaada subax anoo fadhiya ayaan dhihi jiray intaas 100 mar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi, albaabo badan oo iga xirnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala ii furay. Waxaan noqday qof noloshiisa ku faraxsan oo jecel. Wuxuu kaloo yidhi, waxa i haya xanuun, xanuunkana Alle subxaanahu watacaala waa iga dulqaaday. Ilaahay farxad joogta ayuu i siiyey. Waxa ay haysatay dhaqaale xumi, Ilaahay subxaana watacaala albaabada risqiga ayuu ii furay oo waxaan noqday qof hantile oo dhaqaale haysta. Meel aan filayo iyo meel aan filayninba Alla subxaana watacaala waa iga irsaaqay.
Ilaahay caafimaad buu i siiyey, farxad buu i siiyey, xoole buu i siiyey, albaabo badan oo nolosha iiga xirnaana waa iigu furay. Alxamdulilaah. Maalin walba waxaan akhri jiray keliya 100 mar. Salaada subax markii aan tukado ayaan dhihi jiray: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Intaas oo kale ayaan akhrin jiray, si niyad ah ayaan u akhrin jiray, ayuu yidhi. Qisadeena xigta maanta, gabadhani waxay leedahay: gabar aan saaxiibo nahay waxay dikrigan Taaju Dikri kaga fiicnaatay xanuunka kansarka. Xanuunka kansarka oo aan ognahay xanuun halisa inuu yahay, oo dad badan sababsadeen, dad badan u dhinteen, dad badanna la yiri xanuunkaas ayaa kugu dhacay oo daawo malihid. Gabadhani waxay leedahay: gabar aan saaxiibo ahayn ayaa aada u xanuunsanaysay in muddo ah. Dhakhaatiirta markii la geeyey, baaritaanadii la sameeyeyna, waxay soo sheegeen in gabadhan uu ku dhacay kansar ama uu hayo kansar, weliba kansarkeedii uu faafay oo hadda wax rajo ah uusan lahayn, keliya ay awoodaan inay siiyaan daawooyin kaalmaati ah oo xanuun baabi'iye ah oo xanuunkaas keliya ka dejinayo. Waxay tiri: gabadhan saaxiibtay ah waxay ahayd qof iimaankeedu aada u sareeyo, marnaba may quusanin. Waxay tiri: Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ii qoro waan ku qanacsanahay. Hadduu Ilaahay ii qoray adduunyadan inaan sii joogo, waan joogi doonaa, hadduu ii qorin waan ka tagi doonaa. Waxay tiri isbitaali waxaa waa iska dhaaftay, keliya waxay isticmaali jirtay daawooyinka xanuun baabi'iyaha ee loo soo qoray, waxayna akhrin jirtay, ayay tiri, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" ay aada u joogtaysay. Heer waxay gaartay, ayay tiri, haddii aad u tagto aysan jaanis kuu helaynin ay kuugu sheekayso ama kugula hadasho, waayo waxaad noqonaysaa qof ka mashquulinaya akhrinta digrigan. Digrigan ayay laasintay oo joogtaysay, ayay tiri. Waxay wadaba muddo, waxaa dhacday in xanuunkii ay dareentay in uu tartiib tartiib uga fiicnaanayo oo uu ka yaraanayo. Aadayo faraxday, inkastoo ay ogeyn waxa sababay. Haddana dhakhaatiirta markay tagtay oo baaritaanadii la sameeyey, waxaa loo sheegay xanuunkeedii in ay kasoo fiicnaanayso oo hadda 90% ay caafimaad qabto. Ayadoo faraxsan ayay soo noqotay, dikrigii ayay sii akhrisay ilaa muddo 6 bil gudahoodna Alla subxaana watacaala xanuunkii oo idil kaga caafiyey. Shalay waxaa la yiri waxaad qabtaa kansar, jirkaaga ayuu ku faafay, rajo malihid, dhimasho ayaad sugaysaa. Maantana Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkii oo idil ayuuba ka qaaday. Tani waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qofka markuu Alle subxaanahu watacaala tala saarto, wax ay dadka leeyihiin macquul ma aha inuu macquul ka dhigi karo, waayo Ilaahay xanuunkan asaa marka hore kuu keenay, waxbana kuma aha inuu kaa qaado. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayay isku xirtay, sidaas ayay kaga fiicnaatay xanuunkii kansarka oo dhakhaatiirtii iyo dadkii ay u sheegeen in aysan rajo lahayn. Alxamdulilaah, maantana way caafimaad qabtaa oo xanuunkii ayuu Alla ka qaaday. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaa wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan laasimay Taaju Dikri, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayuu yiri, 500 oo mar, marmarka qaarna waxaan gaarsiin jiray 1000 mar. Intaas kama badin jirin, 500 ayaan badanaa akhrin jiray, marmarna waxaan gaarsiin jiray 1000 mar. Wuxuu yiri waan akhrin jiray, waxaan soo qaadan jiray koob biyo ah, markaas ayaan ku tafi jiray. 500 oo mar ama 1000 mar ayaan ku akhrinayaa "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." 500 oo mar ama 1000 mar ayaan ku akhrinayaa, kadibna waan cabayaa, ayuu yiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey. Ilaahay subxaana watacaala aniga iyo hooyaday dhexdeen oo khilaaf yaalay ayuu igu xaliyey. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay dhaqaale, Ilaahay wuxuu i siiyey xaas wanaagsan. Alxamdulilaah. Wuxuu yiri awal waxaan ahaa qof dhalinyaranimo iyo waxaas inta iska qaado asxaab xun iyo waxyaalo maalaayacni ka daba wareega, laakiin alxamdulilah, wuxuu yiri, Ilaah waa isoo hanuuniyey. Waxaan noqday qof masaajidka iyo guriga u dhexeeya iyo shaqadiisa. Ilaahay guur wanaagsan ayuu i siiyey, hoole wanaagsan ayuu i siiyey. Aniga iyo hooyadayna isfaham ayaa dhexdeena imaaday, waayo marar badan hooyaday dhaqamadeyda kama heli jirin. Alxamdulilah, samaanta Ilaahay ayaa i hanuuniyey oo hanuunkaas ila doonay, ayuu yiri wiilkan. Qisadeena xigta maanta, gabadhani waxay leedahay: maalin walba waxaan dhihi jiray 2000 oo mar Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 2000 oo mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu igu siiyey oo xanuun muddo i daashaday oo muddo i hayay ayuu Alle subxaana watacaala iga caafiyey. Maalin walba waxaan akhrin jiray ilaa 2000 oo mar ayaan waxaan ku celcelin jiray laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba dikrigan waa dikri saameyn leh, waa dikri awood leh, waa dikri uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga xijaabay saaxiriinta iyo caa'iniinta iyo dhibaatada shayaadiinka. Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo ku sixray iyo wax kastoo ku dhibay iyo wax kastoo ilkuu geystana Ilaahay subxaana watacaala kaaga qabanayo. Habeen iyo maalinba akhriso, Ilaahay subxaana watacaala waa kugu caafin doonaa, wuuna kaaga farxin doonaa oo Ilaahay subxaana watacaala baahiyahaaga ayuu kugu siin doonaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta halka ay nooga ogyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar si walaal badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.